Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahadle iskuu keenkeenay halkan innagoo maanta nabad qabna degmadii Gacma Dheere ee xusbiga Kulmiye. Marka labaadna waxaan salaamayaa marti sharafta halkan iskugu timid, heer gobol iyo heer qaran iyo heer gobol, iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmada ee nagala joogta, iyo dhammaan taageerada degmada Gacma Dheere, kuwaasoo aan u salaamayo mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, iyo xogayaha guud Faysal Cabdiraxmaan Madar, iyo Sahre Saleebaan, guddoomisada garabka haweenka heer qaran, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale. Waan idinku soo dhoweynayaa degmadii Gacma Dheere. Maanta waxaa inoo wada sharaf ah inaynu degmadii Gacma Dheere saan iskugu soo baxnay, aynu ku taageerano xusbigeennii Kulmiye aynu horena u ahaan jirnay, iminkana aynu nahay. Sidii la rabay iyo sidii kasii fiicanna laynaga rabo. Ku soo dhowaadaanu leenahay mudanayaal iyo marwooyin, waanu idinku soo dhowaynaynaa. Kollay dadkeennii waad arkaysaan sidaa quruxda badan inoogu soo baxay. Xusbiga inuu degmadu ay xusbiga dhammaan tahay, horraysiyo dambayso, hadal kama taagna. Waananu soo dhowaynaynaa. Kolley degmadan Gacma Dheere, mujaahidkii Allah u naxariista loogu magac daray degmada sagaalaad, waxaa degan dad badan oo mas-uuliyiina, aasaasayaasha xusbiga ka mid ah. Waxaa degan madaxweynaheenu hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa degan madaxweynaheennan iminka, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha. Waxaa degan musharax ku-xigeenka Sacad Saajin. Waxaa kale degan wasiir Maxamed, gudoomiye wasiir Maxamed Kaahin. Kolley mas-uul waxaa degan maayirka hore caasimadda. Dad badan ayaa degan. Kolley waxaynu odhan karnaa degmadu waxa weeji, degmadu waxaynu odhan karnaa waa hooyadii Kulmiye. Degmada Gacma Dheere ku soo dhowaada, waananu idinku soo dhowaynaynaa. Dadku way inoo heelan yihiin, waanaynu ku faraxsannahay dhammaanteen inaynu halkan iskugu soo baxno. Kolley Kulmiya laba jeer buu talada dalka ku guulaystay, iminkana waynu wadnaa hawsheedii, waynu ku jirnaa. Labadii jeer uu ku guulaystay wuxuu dalka ka qabtay iyo wuxuu taray, hadday horumarinta noqoto dhinacyo badan, iyo hadday difaaca qaranka noqoto, iyo hadday dhinacyo badan noqotoba, xusbiga halku gaadhsiiyo waa la garanayaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa libaax nin galladay iyo nin ganay kala og. Marka waynu kala ognahay. Iminkana mar saddexaad baynu dhisaynaa xusbigeennii Kulmiye. Anu waxaan aaminsanahay inaynu sidii aynu 17-kii ku soo saarnay Kulmiye iyo si ka badan aynu ku soo saari doonno musharax madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka wasiir Saajin. Sidii iyo si ka badan aynu kusoo saari doonno aan aaminsanahay. Aadna waynu ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta soo dhowaada. Degmadii Gacmadheere waad arkaysaan siday iskuu duuban tahay. Waxaynu rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa. Kulmiya guul, Somaliland guul, dhammaan musharaxiintiina guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. In yar waxaan u mahad celinayaa, sorry, waxaan u mahad celinayaa dadka igala shaqeeyey degmada, ay ka kow tahay guddoomisada garabka haweenka Aamine Carab Maxamed oo quruxdaa iyo qiimaha iyadu ka kow hayd, iyo haweenka kale ee la shaqeeyey, haddii gudoomiye ku-xigeenka, haddii guddoomiyayaasha kale iyo tiimka kale degmada iyo dadka degmada degan. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waanu idiin mahad celinaynaa, waabaalkaa waanu idiin haynaa, horraysiyo dambayso. Aad baad mahadsantihiin.